Goboleedka IGAD ayaa war ka soo saaray colaadda sii huraysa ee u dhexaysa Itoobiya iyo Suudaan. Urur goboleedka IGAD oo ka hadlay xiisadda colaadeed ee u dhexaysa waddamada Itoobiya iyo Suudaan ayaa ugu baaqay in labada dal ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficilada sii kordhin kara xiisadaha. Ururka oo ay xubno ka yihiin labada dal ayaa sidoo kale waxay u soo jeediyeen madaxda labada dal inay si firfircoon u raadiyaan habab diblomaasiyadeed si xal waara looga gaaro arrinta sii huraysa. Baaqan ayaa imanaya iyadoo Arbacadii uu guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Moxamed ugu baaqay Itoobiya iyo Suudaan inay bilaabaan wadahadal ku saabsan muranka suuhdinta u dhexaysa labada waddan. Itoobiya iyo Suudaan ayaa hadda midba midka kale ku eedaynaya daandaansi, kaasi oo ka dhashay dhacdo dad lagu dilay xuduudda oo dhacday asbuucii hore. Suudaan ayaa waxa ay go'aansatay inay dacwad rasmi ah u gudbiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka dhan ah Itoobiya, halka wasaaradda arrimaha ee xukuumaddaasi ay go'aansatay inay si degdeg ah ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa hore isaga fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey ee ah in ay dileen 7 askari oo Suudaaniis ah oo maxaabiis ahaa, ayaga oo dhankeedana Suudaan ay ku eedaysay in ay daandaansi milatari ka wado Itoobiya. Si kastaba xaalku ha ahaadee, Itoobiya iyo Suudaan ayaa muddo dheer ku muransanaa xuduudda Alfashaxa oo ah dhul barwaaqo ah oo ay la degaan beeralayda Itoobiyaanka ahi oo Suudaan ay ku andacoonayso in uu ku jiro xuduudkeeda.